Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha hubaysan ee dalkaasi Ciraaq ka dhisan oo mar kale ku hanjabay in ay dib u bilaabi doonaan weerarada ka dhanka Maraykanka xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku sii jeeda magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, halkaasi oo berri uu ka bilaaban doono wadaxaajoodyo dadban oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Arrimaha nuclearka laysku hayo ayaa laga wada hadli doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhoweyta ku soo dhoweeyey dhiggiisa Hindiya baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay dhisi doonaan isbahaysi, sida hadalka uu dhigay, la dagaalama xagjirka Sunniyiinta. Ururka xuquuqda saxafiyiinta u dooda ee CPJ ayaa warbixin cusub oo uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in sanadkii lasoo dhaafay 2025 129 saxafi caalamka lagu dilay, saddex meelooda labo Israa'iil ayaa mas-uul ka ah dilkaasi, sida ururka uu sheegayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa wadahadallo kula leh dalka Shiinaha madaxweyne Xi Jinping. Waa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee reer galbeed ah oo in ka yar 3 bilood booqanaya waddanka Shiinaha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururada hubaysan ee waddanka Ciraaq ayaa ku hanjabay inay weeraradii ka dhanka ahaa Maraykanka ay qaadi doonaan haddii Maraykanka uu ciidamadiisa kala bixi waayo waddanka Ciraaq. Bayaankan ayaa waxa ay ugu sheegeen ururada dowladda Maraykanka inay ka cajiideyso inay ciidamadeeda la baxdo, isla markaasna aynan meel marinin ballanqaadyadii dhammaan ee hore u samaysay, isla markaasna ay qaadatay wax tillaabo aanay qaadin ay ku meel marinayso ee heshiisyadii xusuusinta ahaa ee lagu heshiiyey ee lala galay xukuumadda Ciraaq in ciidamada ajnabiga oo dhan ay ciidamadooda kala baxaan, in wadamada ajnabiga oo dhan ciidamadooda kala baxaan waddanka Ciraaq dhulkiisa iyo hawadiisa. Ururadan ayaa waxay intaas ku darayeen in dowladda Maraykanka ay sii wado inay xadgudub ka samayso hawada waddanka Ciraaq, isla markaasna ay isticmaasho diyaarado iyo kuwa aan duuliya lahayn drones ah. Waxayna ururadani ku gacan seereen in ay wax faragelino ku samayso siyaasadda waddanka dowladda Maraykanka, isla markaana aanay la ogolaan in munaasibta dowladda laga saaro dadka aynan Maraykanku diidan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi ayaa ka ambabaxay Tehraan asagoo kusii socda Geneva, waxa uuna ka qayb geli doona yeelanayo, sida laga sheegay telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan. Maalinta Khamiista ayaa wejigii saddexaad ee wadahadallada ay Cumaan dhexdhexaadinaysa la qaban doonaa, kadib markii midkii hore lagu qabtay waddanka Cumaan bishan February 6deedii, kii labaadna lagu qabtay Geneva oo ah magaalada ku taala dalka Switzerland. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo ciidamo fara badan oo Maraykan kusoo daabulaya gobolka Bariga Dhexe iyo iyadoo hanjabaada ka dhanka ah waddanka Iiraan iyo in weerar lagu qaado ay soo tarayso haddii wadahadallada diblomaasiyadeed ay dhicisoobaan. Maareynta caafimaadka, ururada maareeya caafimaadka Israa'iil iyo kaydkooda iyo qalabka iyo daawooyinka iyo goobaha shaybaarada ah ayaa sheegaya in 60% in 60 maalmood keliya ay ku filan yihiin in ay waddanka caafimaadkiisa ka shaqeeyaan haddii Iiraan ay bilowdo weerar ka dhana Israa'iil, sida lagu sheegay bar la yidhaahdo Nyant oo xukuumaddu ay leedahay. Haddii colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay bilaabato, lacagaha aan hayno oo dhan ayaa dhammaanaya. Waxayna sheegeen dhakhaatiirta iyo xarumaha lagu taageero haweenka uurka leh iyo goobaha laga waco kalkaaliyaasha caafimaadka iyo baabuurta gurmadka degdega kulligood waxaa iyo haddii ay dhacdo.
In loo baahdo dad in la daadgureeyo oo taleefano ay soo diraan, waxay noqonaysaa hawshaasi inay qabtaan dadka ka shaqeeya u gargaarka dadweynaha si dadkaasi cabsida iyo shaska iyo looga caawiyo. Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayaa booqasho 2 maalmood uga bilaabatay waddanka Israa'iil, wuxuuna kulan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ay ka wada xaajoon doonaan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka. Waxaan wadaagaynaa, buu yidhi, xiriirka dhow ee nagala dhexeeya waddanka Hindiya, isaga oo aaminsan in saaxiib wanaagsan ay yihiin oo ay muujinayso xiriirka labada dal ka dhexeeya. Netanyahu ayaa ku qoray bartiisa baraha bulshada ee X, wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaaraha India inuu yahay saaxiib wanaagsan. Waxaa ka qaybgeli doonaa, buu yidhi, munaasabado soo dhoweyna oo lagu qabanayo baarlamaanka, booqasho uu ku tegi doono magaalada Qudus iyo inuu marti u noqon doono ra-iisul wasaaraha Hindiya, qadana ay la wadaagi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in ay qaban doonaan kulamo iyo kooxo kala duwan oo dhinacyada ah oo saxiixi doona heshiisyo fara badan oo xagga dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda looga gol leeyahay in la xoojiyo xiriir ka dhexeeya labadan dal ee gaarka ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo chancellarka Jarmalka Friedrich Merz ayaa labadaba sheegay inay ka go'an tahay in ay xiriirka dhaqaale ay leeyihiin labada dal ee aad looga shaqeeyo, iyadoo hogaamiyaha waddanka Jarmalka uu ka qeybgelayay munaasabad lagu qabtay waddanka Shiinaha. Inta kulankaasi uu Merz joogay magaalada Beijing ayaa waxa uu booqday goobaha ganacsiga iyo xiriirka ganacsiga in laga shaqeeyo iyo in iskaashiga labada dhinac qotada loo dheereeyo. Xi ayaa u sheegay hogaamiyaha Jarmalka in labada dal ay tahay inay noqdaan laba saaxiib oo laisku halayn karo, lana taageero, midba midka kala taageero, isla markaasna la difaaco ganacsiga xorta ah, sida loo sheegay warbaahinta rasmiga ee waddanka Shiinaha. Yurub waa in la taageeraa, buu leeyahay, isku tiirsanaanteeda, Xi siduu hadalka u dhigay. Isla markaasna Shiinaha waxa uu ku rajo weynayaa Yurub in ay la shaqaysan doonto Shiinaha, isla markaasna ay si toosa u ilaalin doonto xiriirka istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya laba dhinac. Merz ayaa ah hogaamiyihii ugu dambeeyey ee reer galbeed ee booqasho ku taga magaalada Beijing dhowrkii bilooda ugu dambeeyey, waxaana hore u tegey ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney, oo dhammaantood xiriirka ay la leeyihiin waddanka Maraykanka uu xumaaday kadib markii lagu soo rogay canshuur aad u fara badan ganacsigii ay Maraykanka la lahaayeen. Guddiga difaaca suxufiyiinta CPJ la yiraahdo ayaa ku dhawaaqay in 129 suxufi iyo shaqaalaha warfideenada lagu dilay caalamka oo dhan sanadkii 2025-ka, taasoo ka dhigaysa midii ugu tirada badnayd. Ururka ayaa ku eedeynaya Israa'iil in markii suxufiyiintaas saddex loo qaybiyo laba qaybood in dilkooda ay mas-uul ka tahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in sanadkii xiga ay dhimashada dadka suxufiyiinta ah ay aad usii kordhayso, dhimashada ugu badanna ilaa iyo inta guddigan la asaasay ee macluumaad ururinta ay bilaabatay ayay ahayd 30 sano ka hor. Waxayna ku waramaysaa guddigan wuxuu ku waramayaa in ka badan saddex meelood dadka dhintay 2025-ka ay ku dhacday dagaal ama colaad hubaysan. In ka badan 60% oo 86 suxufi ah waxaa dilay Israa'iil 2025-kii. Falastiiniyiinta ka shaqaynayey u badan suxufiyiintaas la dilay Falastiiniyiintii ka shaqaynayay marinka Gaza. Suxufiyiinta ayaa lagu dilaa loo dilaa si aanan hore caadi u ahayn marka la fiiriyo macluumaadka sida uu muhiim u yahay iyo guddigan agaasimihiisa oo sheegaya in.
ay khatar ku jiraan suxufiyiinta oo dhan markii ay ka shaqaynayaan wararka, sida ay gabadhaas hadal ku dhigtay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno digniintan ka soo yeertay kooxaha hubaysan ee Ciraaqa ku sugan. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxay soo bandhigayeen godad dhulka hoostiisa oo gantaalo waaweyn ay ka buuxaan, islamarkaasna qalab ciidan bay soo bandhigayeen. Digniintan ka soo yeertay maxay uga macno tahay Maraykanka oo xaaladdu ay dhici kar dagaal inuu ku qaado Iiraan?
Kooxahan hubaysan waa badan yihiin, kulligood waxay isku raacsan yihiin Maraykanka inuu waddanka Ciraaq ka baxo. Maraykanka Ciraaq ilaa iyo intii dagaalkii 2003-dii laga soo bilaabo, awooddii faraha badneed ee Maraykanka meesha ku jooga jira kuma jooga, ciidamana kooban baa jooga, xukuumaddana wuu la shaqeeyaa. Laakiin hadda baryahan dambe oo dhan waxay soo taraysay in hanjabaad ay ka imaanaysa kooxahani oo gacan saar leh, sida hadalka loo dhigayo, Iiraaniyiinta. Waxaana muuqata Maraykanka inuu ka cagjiidayo inuu ka baxo. Ciidan badan ma joogaan, ciidanka yara jooga inay ka baxaan ayuu diidan yahay. Laakiin sida muuqata, haddii Maraykanka uu dagaal galayo, ciidankaasi inay meesha sii joogayaan uma eka, sababtoo ah bey'ada ayaa ah bey'ad aad looga taageersan yahay waddanka Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Aan eegno markaan wadahadallada beri la filayo. Madaxweynaha Maraykanka dabcan barnaamij baynu ka samaynay caawa soo geli doona falanqaynta, laakiin hadalkiisa markii hore wuxuu ahaa nuclearka Iiraan, laakiin wuxuu ku soo diray arrinta gantaalada oo dabcan daawadayaasha ay la socdeen barnaamijka wararka maanta ee saacada ka hor baxay, uuna leeyahay Iiraan waxay awood u yeelan kartaa in gantaaladooda ay soo gaaraan Maraykanka iyo Yurub iyo saldhigyada Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Ma la oran karaa tani waa qiilkii ugu dambeeyey ee Trump uu ku xalaalaysan karo dagaal uu ku qaado oo lagu macnaynayo sida khubarada hadalka ay u dhigayso dagaal qariska tuurnimo oo ka dhan ah Iiraan?
Su-aashaas waa dhinacyo badan tahay. Dagaalka qariska tuurnimada meel ii dhig, gadaal aan uga soo noqonaynaa. Kulankan la filayo waxa weeye, Iiraan hore ayay u sheegtay, dhowr goor ayay ku celcelisay. Waxa weeye kulankan dhacaya waxaa laga hadlayaa oo keliya oo miiska saaran marka dhinaca Iiraan laga fiiriyo waxa weeye arrinta la xiriirta nuclearka. Heshiis ma laga gaari karaa, ma laga gaari karo? Faahfaahinta la xiriirta labada dhinac Aaraha inay isu keenaan ayaa laisku ogaa. Dhinaca Iiraan aaraahdeeday soo gudbinaysaa, dhinaca Maraykanka aaraahdii uu soo gudbiyey waa lagu diiday oo waa la diiday. Iiraan waa diiday in xataa warqadii la qaado oo la akhriyo xataa la diiday. Waxaa ku hartay tan la xiriirta Maraykanka inuu qiil ka dhiganayo inuu dagaal qaado. Hogaamiyaha ruuxiga mar hore ayuu sheegay, Maraykanka wax kasta uu sameeyo ma aamini karnuu yiri, mana la aamini karo. Heshiiskii 2015-kii ay wadamadii shanta lagu daray Jarmalka ay saxiixeen, shanta golaha ammaanka ugu weyn ee Jarmalka saxiixeen, asagaa gacantiisa ku jeexjeexay. Heshiis ka fiicanna ma helayo, lamana aamini karo. Tan kale, ma filaynuu yiri wax heshiis inay kasoo baxayaan. Maraykanka ama agab soo urursaya ama iska dayn lahaa, Iiraan banaanka ayay taagan tahay, inay diyaar tahayna waa sheegtay. Cidda hadda xisaabaadkeeda dib ugu noqonaysa oo talooyinka kusoo dhacaya madaxweynaha Maraykanka ay yihiin dagaal sibiq ha ku gelin adigoo aan wax kuu qorshaysan aan jirin. Iiraan isku filnaan ayay dhinac walba ka gaartay. Gacan hadda waxaa siinaya xagga difaaca cirka agab ay kala timid Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana muuqata Maraykanka inay dan ugu jirto in uunan dagaal ku gelin gobolka Bariga Dhexe. Haddii uu dagaal ku galo, waxaa laleeyahay khasaaraha dhacaya wuxuu noqonayaa khasaare aad u culus oo keeni kara inay xiranto, inuu xirmo badda la yiraahdo marinka Hormuus, taasoo keenaysa in 20% shidaalka caalamka, ama gaas ha noqdo ama saliid noqdo, istaago oo dhaqaalaha caalamka uu khatar galo. Tan kale oo aanan Maraykanku marnaba suuragal u ahayn waxa weeye, hadduu damco inuu xoog ku furo marinkaas, haddii ay Iiraan xirto, khasaare xoog leh ayaa gaaraya, sababtoo ah maraakiibta Maraykanka ee dagaalka ee goobtaas ayagoo dagaal ku jira ma gaari karaan. Waxa weeye aad iyo aad ayay ugu dhowdahay nidaamka difaaca badda ee beriga yaalla ee waddanka Iiraan. Tan kale oo la ordorosiyaya waxay tahay, Maraykanka hadduu dagaal qaadayo, dagaalku waa inuu noqdaa mid uu dhib weyn u geysto Iiraan, mas-uuliyiinteeda dilo, agabyadeeda burburiyo, waddanka oo dhan uu ka dhigo meel aanan soo kaban karin. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Maraykanka markii hore waa lagu gaaday Iiraan arrintan, hadda waa foojigantaha, maalin walba dhowrtus ayay samaynaysaa. Haddii weerarka koowaad la qaado, sugi mayso weerarada kale intay soo socdaan. Agabkan meesha lasoo dhoobay iyo 55 xarumood uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeesho dagaalka iyo Israa'iil.
Waa gartay, waa hagaag. Aanu imaano Hindiya, ra-iisul wasaaraheeda booqashada uu ku joogo Israa'iil. Goor dhowita hadal bay ka jeediyeen Netanyahu iyo Modi xarunta baarlamaanka Israa'iil. Modi wuxuu muujiyey in uu ku faraxsan yahay sida hadalka u dhigay saaxiibkay wuxuu yidhi booqashada igu soo dhoweeyey Israa'iil. Netanyahu isna wuxuu yidhi waxaan dhisi doonaa isbahaysi ka hortaga xagjiriinta muslimiinta ah. Maxaa lagu macnaynaya arrintan? Khubradase maxay ka leedahay arrimahan, Maxamed?
Ra-iisul wasaaraha India booqashadan uu Israa'iil ku marayo waxaa bartilmaameedkeedu yahay sidii xiriirka ganacsiga Israa'iil iyo Hindiya u dhexeeya loo xoojin lahaa. Hindiya iyo Israa'iilna muddo badan ayay wada shaqaynayeen si ay Hindiya hub casriya u heli lahayd. Marka laga gudbo in cambaareyn fara badan Hindiya loo soo jeedinayo oo uu ka mid yahay nin Professor Uday Chandra la yiraahdo oo dhahaya booqashadii uu dhowaan ku tegay Faransiiska iyo Jarmalka ay ku yimaadeen Hindiya ay ku yimaadeen waxay muujinaysaa qorshayaal ballaaran oo la rabo in la sameeyo isku xir Yurub iyo Hindiya ah oo xagga saadka ah, oo Israa'iil iyo Sacuudi Arabiyana ay ka noqdaan saaxiibo aad u dhow oo arrintaas ka shaqeeya. Waxaa intaas lagu daray India in ay colaad kooban la gashay Bakistan, banaankana soo dhigtay daciifnimadeeda markay timaado xagga difaaca cirka.
Iyo waxaa aada u sii kordhaya danaha Israa'iil ay ka leedahay Hindiya oo xagga hubka ah, gaar ahaan xagga teknolojiyada difaaca cirka. Modi ayaa qorsheynaya inuu baarlamaanka ka hadlo. Waxay tahayba dhowaan waddanka Iiraan basaasiintii uu qabtay qaar badan ayaa lagu sheegay inay Hindi ahaayeen oo u shaqeynaya shirkado ee u adeegaya Israa'iil. Marka xiriirka Hindiya iyo Israa'iil ka shaqeeya ee ka dhexeeya aad ayuu culus yahay. Midda la xiriirta Islaam nacaybka Indiya, marka laga gudbo gobolka ayada iyo Pakistan ay isku haystaan, marka laga gudbo ilaa ay 200 milyan dad ku dhow ah oo muslimiina ayaa Hindiya ku nool. Caburin iyo culays xoog ayay ku haysaa. Waxaana muuqata in macalinka ay duruusta ka qaadato, sida qabiilada qaar ay hadal ku dhiganayaan, inuu yahay Israa'iil inay tahay. Haddana waxaad moodaa in labada dhinac ay soo dhowaanayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Aynu ka hadalna booqasho kale oo isha lagu hayo, waa booqashada ra'iisul wasaaraha Jarmalka uu ku tegey Shiinaha. Waxaa ka sii horreeyey ra'iisul wasaarayaasha Canada iyo Britain. Shiinaha waan ogeyn, waddamada reer Yurub ama reer galbeedku dhowr sano ka hor cadaawad bay muujinayeen, shirkadihiisii bay waxay lahaayeen xitaa talaagadaha guryaha laga isticmaalo iyo telefishinada waa jawaasiis oo Shiinaha u jaajuusayaan. Laakiin maxaa keenay hadda in loo kala ordayay sida hadalka loo dhigay?
Warbixinada soo baxaya ee xagga looga hadlaya ganacsiga iyo xagga dhaqaalaha, Shiinaha wuxuu noqday wadanka ugu horeeya adduunka. Wadamada Jarmalka intii ay xiriirka ay Maraykanka la leeyihiin uu soo xumaaday, waxa ay bilaabeen inay dana kala yeeshaan. Waa looga horreeyey, ra'iisul wasaaraha Canada iyo ra'iisul wasaaraha Britain ayaa ugu horreeyey, laakiin Jarmalka laftirkiisa heshiise fiican ayuu gelayaa. Waxaa muuqata in aynan ka maarmi karaynin warshadda caalamka oo Shiinaha ah haddii dhaqaale xumo ee la saadaalinayo iyo shidaal xumo. Meesha keliya ee wax soo saar fiican laga heli karo iyo saaxiib la isku halayn karo waa Shiinaha. Wadamadii Maraykanka saaxiibka la ahaan jiray kulligood waxaad moodaa inay ka carrigadisanayaan, sababtoo ah Maraykanka madaxweynaha hadda ka taliya ma aha keliya in lagu nacay hanjabaadda iyo afxumada, waxa uu la yimid siyaasad khatar gelinaysa amniga Yurub, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.